Waa farxaday noo tahay in markii labaad ama sanadkii labaad shirkan ama madashan aan iskugu nimaano, oo sanadkii hore bishii Octoobar la qabtay madashan maanta aan u fadhino, oo sanadkanna ay tahay sanadkii labaad. Waan kaga mahad celinayaa Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka abaabulka iyo qabanqaabada iyo isku keenidda intaan la eg oo ay samaysay. Madashan sanadkii hore waxaan rabaa wax yar waxa laga hadlaayo oo amniga cyberka ama cyber security-ga. Waxaan rabaa wax yar inaan inta gadaal idiin celiyo oo guushii laga gaaray madashii hore iyo horumarada la hiigsanayay ama la gaaray. Sidoo kale maxaa laga rabaa madashan labaad oo maanta u fadhisaan oo ah inay ka soo baxaan, iyo gunaanadka waxa aan ka rajaynayno in madashan labada beri socon doonto, maanta iyo beri, ay ka soo baxaan. Waxaa ogtihiin guusha laga gaaray madashii koowaad ee, maxaa la dhahaa, maanta aan u fadhino madasheedii labaad oo amniga cyberka. Waxaa ka mid ah marka hore in la kordhiyey wacyigelin ku saabsan muhiimadda amniga cyberka iyo ilaalinta amniga kaabayaasha muhiimka u ah dalka. Midda labaad oo guusha madasha koowaad laga gaaray waxaa ka mid ah isdhaafsiga aqoonta iyo waayo aragnimada amniga cyberka loo leeyahay, maadaama Soomaalida aysan aad wacyigooda oo ka hooseeyo, maxaa la dhahaa, meesha adduunka kale uu joogo barnaamijkan cyber security-ga. Iyo qodobka saddexaad oo laga gaaro waxaa ka mid ah xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta, iyadoo la isku keenay hay'adaha dowladda, shirkadaha gaarka loo leeyahay, xirfadlayaasha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waa saddexdaas qodob waxay ka mid yihiin guulihii laga gaaray madasha koowaad oo aan maanta u fadhino madasheeda labaad. Waxyaabaha, maxaa la dhahaa, noo qabsoomay intii madasha koowaad iyo madasha labaad u dhexaysay waxaa ka mid ah in ay wasaaraddu ku guuleysatay la tashiyo badan oo dadka sida maanta hadda halkan u fadhiyo kale. Waxaa la diyaariyey qabiyo qoraalka sharciga amniga cyberka iyo qabiyo qoraalka dembiyada ka dhasho cyber security-ga, oo aa ogtihiin sharciga amniga cyberka wuxuu hor yaalaa baarlamaanka, dembiyada ka dhasha cyber security-gana wuxuu ku jiraa wadatashigai ugu dambeeyey. Golaha wasiiradana waa geyn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, baarlamaankana waa u gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa la bilaabay nidaamka dhismaha xogta qaranka ee ka jawaabidda xaaladaha degdega ee cyberka som, maxaa la dhahaa, si loo xoojiyo awoodda qaranka ee maareynta dhacdooyinka cyberka, taas oo ay hirgelisay Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka. Sidoo kale waxaan bilownay wadatashigai ugu horreeyey ee istiraatiijiyada amniga cyberka iyo siyaasadda qaran, taas oo lagu hagaayo horumarada amniga cyberka ee sanadaha soo socda. Madashan labaad oo ammaanta u fadhisaan oo maanta oo 19-ka iyo 20-ka ah, waxaan ka rajaynaynaa inay ka soo baxaan maskax shiil ka aad samaysaan kadib in wacyiga bulshada ee ku saabsan amniga cyberka in oo kor u kaco. Waa ogtihiin adduunkao dhan digital u guuray, sida hadda oo maareeyaha sheegayay, horumar kasta oo socdo digitalka ku soo aruuray. Meeshaas marka waxaa ka dhasho, waxaa ogtihiin in attack oo ka dhasho. Marka programkan ama cyber security-ga ujeedka laga leeyahay waxaa waaye in systemska dalka yaallo oo muhiimka noo ah oo la'aantood aan la shaqayn karin, horta dadka inay wacyigooda ay ku wacyigelsan yihiin ama ay ku baraarugsan yihiin Waxaan in inta la weeraro oo inta laga jabsado ama laga xirto ama laga dhaco daatada ama laga damiyo horta inay jirto oo aysan, maxaa la dhahaa, aysan u malaynin waxaan la weerari karin ama la jebin karin. Dadku baraarugaas horta in la gaarsiiyo oo dadka bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan professionalska inay horta arrintaas ku baraarugsanaadaan oo ay madashan ay fududeyso sida madashii horeba ay u fududeysay. Lama joogo marka maanta dadka meeshii hore lama joogo. Waxaa waaye markii si gaara loo sheego amniga oo internetka, barnaamijkana asal u ah, waa askartii ilaalin lahayd xogaha systemska ku jiro iyo wax kasta oo digital ah. Marka dadku inay saas u ogaadaan oo ay ku baraarugsanaadaan in madashan ay ka soo baxda ayaan rajaynayaa oo wacyiga bulshada kor loo qaado. Waxaa kaloo rabaa inaan, maxaa la dhahaa, idiin sheegno in wasaaraddu pagekeeda iyo pageka oo, maxaa la dhahaa, hay'adahaba la saari doono istiraatiijiyada 5ta sano ee soo socoto ee amniga cyberka. Waxaan rabnaa inaad inta ka qayb qaadataan oo aad, maxaa la dhahaa, contributionkiinana aad ku darsataan oo, maxaa la dhahaa, waxa ka soo bixi doono meeshaas ay noqdaan wax dadkao dhan ay u dhan yihiin, gaar ahaan dadka khibradda u leh. Waxa waa wax cusub, inta khibradda u lahaa yar. Dadka khibradda u leh waxaan rabnaa inay inta ka qayb qaataan oo markay arkaan pagekeenna wasaaradda iyo hay'adahaba ay ku arkaan in contributionkooda ay ku daraan, maadaama istiraatiijiyada 5ta sano ay soo socoto aan rabnay inaan qorno. Waxaan rabaa inaan labada beri oo meesha aad fadhisaan idinkula dardaarmo: waktigan aa hesheen ama fursaddan aa hesheen dadka qaarkood ma helin. Waxaa idinka sugaynaa natiijo fiican. Waxaa idinka sugaynaa in, maxaa la dhahaa, aqoontiina aa u leedihiin iyo meelaha kala duwan waaye aragnimada aa u leedihiin in aad taladiina ku dartaan madashan. Waxaan rabnaa qof kasta oo madashan yimid oo ka faa'iidaystay inuu noqdo, maxaa la dhahaa, wakiil ama wacyigeliye dadka inta kalena gaarsiiyo, maadaama muhiimad gaara ee ay barnaamijkan ay leedahay. Annagu ka wasaarad ahaan hay'ad ayaa hawshan noo qaabishan oo, maxaa la dhahaa, hawsheedii aan wadnaa golayaashay hortaallaa. Si kumeel gaara ayay waxay u leedahay maareeye iyo maareeye ku-xigeen. Muhiimadda ay leedahay darteed ayaana keentay. Waa ogtihiin barnaamijkan hadda ay NCA gacanta ku hayso oo xaaladaha degdega, xaalad degdeg markii la arkay dadka waxay iskaga haysan jireen waxyaabaha abaaraha iyo waxa dhacay, laakiin in la ilaaliyo oo saacaddan hadda la joogaa laga yaabaa in oo systemskeenna hackers ay ku jiraan. Marka ilaalinti waaye, frontlineka dadka jooga waaye. Cyber security-gana wuxuu ka mid noqday oo dalka oo qeyb uga yahay waxyaabaha xuduudaha ka baxsan, waxyaabaha oo amniga qaranka oo ilaalada u baahan ayuu qeyb ka yahay cyber security-ga oo lagu daray oo nambarka afraad ah. Xuduud ma lahan, ma lahan, maxaa la dhahaa, nin qaarad kale jooga ayaa systemskaada inta galo fariisinaya, wuxuu rabana kala baxay. Dalalka qaar, annagu hadda dalkeenna maba haddeeraan, maxaa la dhahaa, waddadii aan ku jirnaaye, dalalka qaar ayaa xogahooda la publish gareeya. Xogta qofka Soomaaliyeed ama qof kasta dal kasta uu joogo muhiim ayay u tahay, waa waxyaabaha laga kala faa'iidaysta. Waa dalal aad u horumaray oo annaga naga horumarsanaa xogahooda la jabsadaa oo la publish gareeya. Arrintaasaan rabnaa marka in maadaama systems loo wada guuray oo dalkeenna oo dhan system oo u guuray, haddaa aragtay in system loo guurayna meeshaas waxaa ka baxaayo waxa dalkeenna lagu eedeynayo oo ah inaan mar walba kaga jirno meesha ugu dambeyso musuq maasuqa. Report kasta oo soo baxo micnaheeda ma ahan inaa annaga, maxaa la dhahaa, dadkeennoo dhan ay wax isdaba marinayaan. Shuruuc iyo system iyo waxyaaba jira darteed, sharcigaa ma leedihiin? Maya. Kan ma leedihiin? Maya. Kan ma leedihiin? Waxna lagu cabiraba malihi. Markaasaa meesha ugu dambeysana la geliyaa systemyadeenna. Marka haddaan shuruucdiina samaysano, systemskana samaysano, iskana ilaalino in oo waxeenna la jabsado, system haddaa aragto waxaa hoos u yaraanayo oo aad u yaraanayo oo meesha ugu hooseysa tagayo isdabamarinta.
Corruptionka waa nagu yaraanaa because systemkan waa la arkaa, qof walba oo access gareeya waa la arkaa, meesha oo wax ka qalda waa la arkaa. System qof aan system ku shaqeynaynin haddaa aragto, far badanaa ku godan, question markaas ah. Marka maadaama systemskaas wasaaraddu ay mas-uul ka tahay digitalka dalka oo dhan, waxaan u ololeynaynaa dhammaan serviceyada dowladda in system laga dhigo oo manualka ay ka guuraan. Ujeedka marka mar hadday manual u guurayaan, maxaa markana laga rabaa ka dowlad ahaan? Waxaana laga rabaa systemskaas sidaa u ilaalin lahayn. Wixii aan ku ilaalin lahayn waaye amnigan ama cyber security-ga. Waxaan rabnaa marka inaan kaadiriin helno. Waxaan rabnaa dad, maxaa la dhahaa, aqoonteedii leh in la helo oo systemskaas laga shaqeynayo ilaaliyo. Dalalka xoogga leh cyber security-ga waa weerar iyo isdifaac. Isdifaaca marka hadda weerarba ma nihine, annaga hadda weerar ma nihine, waxaan rabnaa in difaaceeni systemskeeni la weerarayo aan iska difaacno. Waxaa meesha u joogno marka waxaa waaye shuruucda inaan samaysano, istiraatiijiyooyinka inaan talada idinka gelino, sidaan isku difaaci lahayn aan hadda ku jirnaayo, weerar ma nihin. Waxaan rabaa marka inaan anigu maanta waxaan lahaa inaan idiin furo oo idiin baarakeeyo. Waa noo furan yahay madashan oo labada beri socon doonto. Waxaana rajeyn doonaa inay kasoo baxaan waxaan annagoo dhan u ayno, wasaaraddana ay u aydo, oodna lidinka diiwaangeliyo, laguna daro waxa aan gacanta ku hayno, shuruucda iyo istiraatiijiyooyinka. Waa mahadsantihiin dhammaan. Waa farxaday noo tahay in markii labaad ama sanadkii labaad shirkan ama madashan aan iskugu nimaano, oo sanadkii hore bishii Octoobar la qabtay madashan maanta aan u fadhino, oo sanadkanna ay tahay sanadkii labaad. Waan kaga mahad celinayaa Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka abaabulka iyo qabanqaabada iyo isku keenidda intaan la eg oo ay samaysay madashan sanadkii hore. Waxaan rabaa wax yar wax laga hadlaayo oo amniga cyberka ama cyber security-ga. Waxaan rabaa wax yar inaan inta gadaal idiin celiyo oo guushii laga gaaray madashii hore iyo horumarada la hiigsanayay ama la gaaray. Sidoo kale maxaa laga rabaa madashan labaad oo maanta u fadhisaan oo ah inay ka soo baxaan, iyo gunaanadka waxa aan ka rajaynayno in madashan labada beri socon doonto, maanta iyo beri, ay ka soo baxaan. Waxaa ogtihiin guusha laga gaaray madashii koowaad, maxaa la dhahaa, maanta u fadhino madasheedii labaad oo amniga cyberka. Waxaa ka mid ah marka hore in la kordhiyey wacyigelin ku saabsan muhiimadda amniga cyberka iyo ilaalinta amniga kaabayaasha muhiimka u ah dalka. Midda labaad oo guusha madasha koowaad laga gaaray waxaa ka mid ah isdhaafsiga aqoonta iyo waayo aragnimada amniga cyberka loo leeyahay, maadaama Soomaalida aysan aad wacyigooda oo ka hooseeyo, maxaa la dhahaa, meesha adduunka kale oo joogo barnaamijkan cyber security-ga. Iyo qodobka saddexaad oo laga gaaro waxaa ka mid ah xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta, iyadoo la isku keenay hay'adaha dowladda, shirkadaha gaarka loo leeyahay, xirfadlayaasha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waa saddexdaas qodob waxay ka mid yihiin guulihii laga gaaray madasha koowaad oo aan maanta u fadhino madasheeda labaad. Waxyaabaha, maxaa la dhahaa, noo qabsoomay intii madasha koowaad iyo madasha labaad u dhexaysay waxaa ka mid ah in ay wasaaraddu ku guuleysatay la tashiyo badan oo dadka sida maanta hadda halkan u fadhiyo kale. Waxaa la diyaariyey qabiyo qoraalka sharciga amniga cyberka iyo qabiyo qoraalka dembiyada ka dhasho cyber security-ga, oo aa ogtihiin sharciga amniga cyberka wuxuu hor yaalaa baarlamaanka. Dembiyada ka dhasha Cyber security-gana wuxuu ku jiraa wadatashigai ugu dambeeyey, golaha wasiiradana waa geyn doonaa hadduu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.